Siyaasi Mawlid Daahir Allaala Mixile oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhibaatada iyo fashilka ku yimid ee dhismaha waddada weyn ee halbowlaha suuqa magaalada Boorama. Waxaanu eedahani kala duwan u soo jeediyey maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay maayir dhooqo. Waa sida uu ku sheegay shirkiisan jaraa'ide.
Runtii meeyarku wuxuu ballan qaaday mashaariic badan oo horumarineed. Meeyar Maydhanaha Boorama oo runtii annagu aanu aqoonsannay meeyar dhooqo. Meeyar dhooqo waxaanu leeyahay jidka Axmed Gurey ee main roadka Xalane iyo Axmed Gurey, Ardaale ilaa iyo garoonka kubadda cagta, oo ah jidka ugu dheer marka la eego ka koowaad, marka laga imaado jidka labaad ee ugu baaxadda weyn leh degmada Boorama. Markii horena qaabka lacagta loo ururiyey iyo qaabka mashaariicda JPLG-ga looga dalbaday ahaa jid rooga in la dhigi doono oo culayska ka qaada jidka labaad, balse noqon waayey mid dhammaystirma, noqon waayey mid tayadii iyo ballanqaadkii iyo habkii loogu talagalay ee JPLG-ga maamul mashruucan la yidhaahdo Joint Program of Local Governmentska. Annagu waxaan nahay communitiga degmada Sheekh Cali Jawhar degan. Guri walba waxa laga qaaday oo waddadaasi hormarto $100 iyo $150, min ka soo bilow Ardaale ilaa iyo ay ku dhammaanayso garoonka Xaaji Daahir Stadium. Haddaba waddadaasi waxay noqotay mid qabyo ah. Waddadaasi waxay noqotay mid xidhan oo dhagaxaan lagu gooyey. Mar alle markuu roobku da'ana dhooqo isqabsanaysa, waxaad moodaysaa inaad Wajaale joogto. Waxay dhaawac u keentay ganacsigii degmada. Runtii suuqa Axmed Gurey waa suuqa ugu dakhliga badan degmada Boorama marka la eego. Haddii tax paymentka la eego, cashuur bixiyayaasha koowaad weeyaan. Muwaadinku wuxuu xaq leeyahay markuu cashuurta bixiyo in baahidiisii aasaasiga ah laga daboolo. Haddaba Mayor Dhooqo wuxuu ku tagrifalay hantidii uu ka ururiyey calaamaherad kasta oo saaran jidka loo yaqaano Cumar Saban ee jidka labaad ee magaalada dhex mara ah. Jidka koowaad waa Bila Road, kan labaadna waa Sabar Road. Marka jidkii Sabar Road wuxuu keenay in Dabshid Shop markaad soo yar dhaafto halkii Soomanay ay ku joogsato, intaa ilaa inta garoonka la gaadhayana dhooqa la mari waayo. Runtiina waddo ganacsi bay ahayd, runtii waddo saxmadda ka qaadaysay, waddada koowaad bay ahayd. Culays buu ku keenay. Qofku hadduuna aqoon u lahayn muhiimadda dariiqu leeyahay ama aadaabta dariiqa loo maro, cawaan weeyaan. Marka waxay noqotay in dhagxaantii dadkii iska qaadaan, bajaajtii dhex marto, waddadii dhooqo wada noqoto. Xilliga roobka Wajaalaad moodaysaa. Dee Wajaalay noqotay degmada Axmed Gurey, Wajaalay noqotay oo dhooqaad u aasmaysaa waddada streetka inta saaran. Waad arki kartaan, saxaafaddu iyadaa idiin soo bandhigtay horay.
Dhanka kale, siyaasi Mawlid Daahir Allaale waxa uu dhaliilay safarka uu maayirka degmada Boorama ku joogo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Laakiin waxaan leeyahay, meeyar, intaad tegayso Berbera eed nin degmadiisii dhistay aad u sacabtumayso, annagu adiga Berbere kumaanu dooran, degmada Booramaanu kuu doorannay inaad waajibaadkaagii shaqo gudatay ahayd. Xildhibaanna kula xisaabtama haddaad weyday inaad nagu tagrifasho oodna jiidhjiidho ood guri walba ganaax ka qaaddo, weliba cashuur cusub oon hanti dhowrka ogeyn oo xisaabaadka ogeyn baad samaysato. Xaafaddii moos yar biyo ka war xaafaddu mooska ma isku dishaa? Moos yaroo biyo hadduu soo baxo waa 100,000 oo ganaaxaa lagu leeyahay. Haddaad nadaafad ka shaqaynaysaan, haddaad ka shaqaynaysaan adeeg asaasi, qashinkan iskuulkan ardayda Qudus buuxiyey iyo kawaanka iyo meeshan mataqaanaa sariibadda dirxigu sidaa u buux dhaafiye dirxigu, inaad wax ka qabatay ahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Masallo masallo hargaheedaa nin xun u dhiibay." Waa nasiib darro, annagu masallahayagii baan kuu dhiibnay, laakiin hargaheygii baan nin xun u dhiibnay aan ku leeyahay. Xilkii iyo xasaanaddii aan kuu dhiibannay ee ummaddu kugu dooratay baad ku tagrifashay. Jidadkaad samayso waan naqaanaa, waa jidadka yaree mashruucan loo yaqaano dan ku soco. Waa jid muddo yaroo kooban soconay, jid tayala ma ah. Kii aad dhistay Xaasleyda waanu kuugu hambalyaynaa. Dadka xaafadaasaana 80% ma hadda iska leh.
Ilaahay culayskay ku saareen baanad ku fulisay, garasho kaama ahayn maamul, waayo maamulkaagaad sixi lahayd. Xaafaddii ka horreysay sanadba waddadaasi qabyo yahay. JPLG-gii hore u dhammaaday 2017, kan dambe ee 2018 barnaamijkeediina adiga halkaa ku qabtay. Maxaa nooga kaa qoondaysan inaad jidkani, maadaama shacabkaad matelaysaan ahay, maadaama dadka dhibtu saamaysay aan ahay ee iridahooga waddadu dee marayso ama mehradahooga u dhow yihiin saxmaddaasi, maxaa nooga kaa qoondaysan inaad jidkan baahidiisa aad ka qabato? Middaasi waa midda. Midda kale, culayska kaaga imanaya golaha deegaanka ha arkin, culayska shacabkaaga haysta inaad eegto weeyaan. Waayo adigaa ulul amri, aday ku doorteen de, mise waxaad u haysataa in qabiil uu ku doortay iyo reer ku doortay? Ummaddaad matashaa mustawahan muraayadiisa mas-uulku arkayna macno uma samaysay Soomaalida tidhaahdaa aad iyo aad.
Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya eedaha iyo dhaliilaha mas-uuliyad darre ee ku gadaaman waajibaadka shaqo ee loo igmaday maayirka Boorama. Balse dhaliilahan loo jeedinayo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhana ayaa waxay yihiin mid dhagaha iyo indhahaba uu ka furaystay, taasoo hore loogu eedeeyey. Xuseen Aatiye Jama, Xuseen Gaafne, magaalada Boorama.